Sheekh, waxaan iska kari la'ahay samaynta dembi aan caadaystay. Mar walba oo aan ka toobad keena, haddana dib ayaan ugu laabtaa anoo ka walwalsan. Marka xaalkayga muxuu yahay? Maxaadse igula talin lahayd?
Horta dembiga, dunuubta muxuu ahaayey, qaar ka mid in ruuxa lagu ibtileeyo iska goyn kari waayo on dadku waa u badan yihiin. Ruuxba wuxunbuu ku ibtilaysan yahay, ha yaraado ha weynaado. Waxaa jiraada iska kerkerinba naftaa kaa baratay. Marka haddii dembi naftu kaa baratood ku imtixaanantoo lagugu ibtileeyo, waxaa lagaa rabaa horta inaadan ka daalin. Laba arrimood ha ka daalin. Kow, horta iskudayga inaad ka go'daa, iskudayga inaad iska goysaa ha ka daalin. Asbaabtiisiina la imow. Maxaa asbaabtiisa ka mid ah? Waxaa ka mid a inaad go'aan qalbi la timaado. Kow. Midda labaad weeyaane, asbaabta ku gelinaysa inaad goysood ka fogaato. Maalan dembiga saaxiibba aad leedahay baa sabab kuugu noqonaya, saaxiibbadaa gooyoo ka tag. Meel aad joogtaiyo dal aad joogtaa sabab kuugu ah, isaga tag. Somaa garan? Asbaabta dembigaa keenaysa ka fogow. Maalan kaba soo qaad dembigu waa zino, laakiin zinada waxaa keenaysa dumarkaad iska dhex fadhiisataay oo dhex taagtaaganta. Zinada haddaad rabto inaad iska goyso, maxaa loo baahan yahay? Yaa sababtan keenaysa goo.
Soo dhawaada macaamiisha qiimaha badan leh. Waa shirkadii Horseed Real Estate oo aad uga barateen iibinta guryaha iyo kireynta guryaha, iibinta dhulka iyo koreynta dhulka. Haddaba macaamiisha qiimaha badan leh, waxaanu bixinaa adeegyada iyo adeegyo kale. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo iib ah oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo guryo la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo goglan oo iyagana la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa meherado iyo dhul intaba insha Allahu tacaala la kireynayo iyo kuwo kaloo la iibinayo. Kusoo dhawaada Horseed Real Estate oo aad uga barateen adeeg hufan. Haddii aad iibsanayso ama iibinayso amaba kireynayso dhul ama guryo iyo waxyaabaha la midka, waxaad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawo mar kasta.